الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 15aad ee ka mid ah تحذير الفقهاء من تفريط السفهاء في مسائل الأسماء والأحكام. Masaladii inoogu dambeysay insha Allahu tacaala fadhiyadii isdaba socday ayaynu maanta insha Allahu tacaala wax ka tilmaamaynaa. Waa mas'alat الصلاة خلف مستور الحال من المسلمين. Waa masalo dhib badan oo dalabada iyo ahlulcilmiga dhib ku haysa, aadna la iskugu khilaafsan yahay, waaqica iyo xaaladda muslimiintu marka ay ku nool yihiinna marka lagu dabaqahayo dadka qaarkii ay ku wareeraan. Marka waxay mudan tahay in wuxuun laga yidhaahdo oo la dabdiyo masalada intii la awoodo. Intayna marka aan u gudagelin masalada mucdeeda ama gunteeda, gogoldhig mastuurulxaal. Markaynu soo maraynay masalatu alxukmi cala annaasi kufran wa islaaman, mastuurulxaal nin baa la yidhaahdaa, oo mastuurulxaal iyo majhuululxaal waa axadkii aan lahayn lagu ogeyn islaamnimo iyo gaalnimo midnaba. Marka labada mustalax inay isgalaan oo isgalaan galaan lagu khaldamaa badan. Markaasi kaas majhuulxaal baa la yidhahdaa, majhuul cayn baa la yidhahdaa, mastuurulxaal baa la yidhahdaa ninka aan aysan ka muuqanin astaan islaan iyo mid gaalnimo midnaba. Kaana waynu soo marray, tabacan ayaa loo xukumi jiray kolba daarta ama ciddii la raacinayaba. Mastuurulxaalku huna wuu ka duwan yahay kii aad soo marteen. Mastuurulxaal huna waxaa loo jeedaa baxdigii fiqiga ee kitaabu shahaadaat marka la marayo, markhaatiyaa gelaya yaa maragiisa la qabanaya, ay fuqahadu ka hadli jireen. Ama ahlulxadiidku mustalaxa ama cilmulxadiid markay marayaan baab riwaaya, cadli yaa la yidhahdaa, yaa xadiidkiisa la qabanaya, shardiga cadaaladda baxdiga ku jiray ay isku khilaafi jireen fuqahadu, alaslu fi lmuslimi alcadaala mise waa alfisqu, mise labaduba waa in la sugo, daliil bay u baahan tahay. Ninka hadda marka laga hadlay mastuurulxaalka ah waa ninka gaalnimo iyo xumaan iyo fisqina aadan ku ogeyn, cadaalad iyo toosnaan iyo caqiido wanaag iyo dembi kabiira inuusan ku dhicin, sakiirana uusan joogtayn aadan ku ogeyn. Waa cadaaladii baatinka ahayd. Inuu muslim yahay waa laogyahay, waa la arkaa, wakaa tukanaya, sumaya, salaada iyo qur-aanka akhrinaya, calaamaadka islaamka ka muuqda, oo dhankan marka laga eego waa macluumulxaal. Laakiin maadaama cadaaladiisa hoose aan la ogeyn, oo nin maragiisa la qabanaya ma yahay, nin xadiidkiisa la cuskanaya ma yahay, aan la ogeyn, markaas waxaa la yidhahdaa mastuurulxaal. Waan man daahiruhu lislaam walam yukhtabar xaaluhu min xaysu alcadaala waalfisqu. Mastuurulxaal kaas hadda loo jeedaa waa ruux daahirulislaam uu ka muuqdo, islaamnimadiisa la ogyahay, laakiin hoos ahaan iyo gunta hoose aan laga warqabin. Mana cadli aha, maqbuulu shahaada walriwaaya miya, mise waa marduud alriwaaya washahaada? Ninkaas aan baatinkiisa hoose laga warqabin, een caqiido wanaagsan lagu ogeyn, xumaanna aan lagu ogeyn, fisqi aan lagu ogeyn, hoos wanaag hoose iyo wanaag iyo xumaan midna aan laga warqabin, ee korkii uun islaamka inoo ah ayaa waxaa la yihahdaa huna markaynu marayno mastuurulxaal. Labadaa markii aan la isku khaldin, aad baa la iskugu khaldaa. Idan intaa markaynu ka gudubno, waxaan leenahay usuul dhowra masalan si loo fahmo, usuul dhowra oo ijmaaciyaada. Midda asalka koobaad, maqaal dheer oon ku qoray hadda ka hor, su-aal lay weydiiyey bidaayat sabiil, bacdu ikhwaan alcarab soo weydiiyeen, jazaa'iriyiin iyo maqari, waxay ma xusuustee, oo ayaan soo khulaaseeyey. Hadalka isagoo faahfaahsan bidaayada ugu laabta, baxdi aad u dheer baa ku jira oo masaladan ku saabsanayd. Wixii marka aan ku daray khulaasa yarun baan hadda idiin sheegaya. Muslimiintu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen, islaamku, ahlu islaamka o dhan waxay isku waafaqsan yihiin imaamada yarta ah ee salaadoo kale ah ama imaamnimada weyn ee khaliifka iyo madaxweynaha muslimiinta oo kale ah, shardigiisu waa alislaam. Qof aan muslim ahayn in lagu daba tukado ma bannaano ijmaacan. Sidoo kale qof aan muslim ahayn madaxweyne iyo mas-uul inuu noqon maayo ijmaacan. Asalka lagu ijmaacay furuucdiisa waxaa ka mid ah mancu salaati khalfa alkaafiri wa calayhi mayitan, in aan gaal lagu daba tukan karin, xaggana aan lagu dul tukan karin. Inaad ku daba tukato iyo in lagu dul tukado way kala duwan yihiin.
Markuu dhinto waynu ku dul tukanaynaa, markuu nool yahayna waa daba tukasho. Marka asalka lagu ijmaacay alimaam asuqra walimaam alkubra in loo shardiyo alislaam, waxaa ka dhalanaya laa tasixu salaatu khalfa alkaafiri wa calayhi mayitan, in lagu daba tukadana ma bannaano gaalkii dhintay, gaalkii noolaa in lagu dul tukadana ma bannaano hadduu dhinto. Masale ijmaaciya wey. Kaafirka laga hadlayana waa kaafirka kufriga sariixa ku jira ama aan muntasibkaba ahayn, aan islaamka u nasabshay, sida Yahuudda, nasaarada, majuusta, buudiyaha iyo wixii la halmaalo, ama kufri sariixa ku jira sidii ree Bani Xaniifo kale wixii la hal murtadiintii. Taasina isla fahanay ilata. Asalka waa in sidaa loo ogaado. Asalka labaad, muslimiintu waxay ku ijmaaceen masaa'ilka khilaafiga ee ijtihaadiga ama khilaafka saa'iqa uu ka furan yahay ee a'imatu sunna u dhaxeeya, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyada, Daahiriyada ilaa aakhiri u dhaxeeya, salaad laguma kala goosto. Oo Shaaficigu waa waajib inuu ku daba tukado Maalikiga, Maalikuna inuu ku daba tukado Xambaliga, Xambaliguna kadalika calaa hayri khalfa hayrihi. Masaa'ilka a'imatu sunna u dhexeeya ama alaima alarbaca iyo wixii la halmana u dhexeeya, Thawriyiintii, Jariiriyiintii, Daahiriyadii, madaahibta sunniga ah, masaa'ilka fiqiga isku hayaan, hadday imaamka iyo maamuumku isku ku kala aragti duwan yihiin, inay salaada ku kala goostaan ma bannaano ijmaacan. Ninkii isagoo Maalikiga dhahaa Shaafici ku daba tukan maayo, ama isagoo Shaafici yidhaahda Maalikiya, Xanaabil iyo Xanafi ku daba tukan maayo, waa mubtadicun ijmaacan, waa nin bidci ah oo hawshaas ijmaaci muslimiinta khilaafay. Sidaa darteed alimaam Shaafici Madiine markuu joogay, asiga asxaabtiisu waxay ku daba tukan jireen a'immatulmadiina oo Maalikiye ah oo bisinka laa siran walaa jahran akhriin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilaabaya. Bisinka maysan akhriyi jirin laa siran walaa jahran. Markuu Masar tagay imaamkii asxaabtiisu, a'immadii masaajidda ummadda ka tujin jiray waxay ahayn Maalikiye ay ahaayeen. Asxaabu Maalik baa meesha haystay. Waadan baa annaga Shaafici ku biya dhignay oo nimankii fadaloocinay. Ilaa haddaba marka Shaaficiya waxaa ku dambeeya Masar, Xanafiya isku haya, Maalikiya Xanabi lagama yaqaano ilaa naadiran. Idan markuu Masar tagana sidoo kale kadalika Shaafici waa asxaab waxay ku daba tukan jireen khalfa a'immat almaalikiya. Masalada marka waa masale khatara, iska ogaada. Caamada iyo culamo kusheeg iyo dalabtul cilmiga Soomaalida ah baxdiga wuu ka maqan yahay. Mid Shaafici sheeganaya ama Ashcari ama Suufi ah oo kulaad arkaysaa masaajidka u daba tukan, maxaa yeelay bisinka bay ka tagaan. Kuwa habi waxaa arkaysaa hebel la daba tukan, maxaa yeelay wuu qunuudaa, salaada fajr buu qunuudaa. Sumayda arag ha aqoon daro labada dhinacba. Almasaa'il khilaafiya u dhaxeeya madaahibta ma bannaano in lagu kala goosto salaada muslimiinta ay tukanayaan jumce iyo jumac iyo acyaad iyo salaadaha shantaaba. Iska ilaaliya, waa fiqu xumo, wax qabo islaanana ma jiro ladinka horreynin. Kuwa marka dabaallada ee marka suufiyada iyagu mushrikiintaba ah warkooda intaad ku dayataan idinkuna hala kicina hebel lagu daba tuko, maxaa yeelay allahuma hdinaa fii man hadaytu yidhaahda. Iska ilaaliya. Laba asaloo ijmaacaan idiin sheegay oo khatara waa inaad ogaataan. Asalka labaad ee raaca waxaa weeye, haddaynu soo sheegnay kaafirkii kufran sariixan, kufri sariixa iyo kufri ma'aaliya ama ta'wiila waad soo kala barateen, hadda waxba kaga noqon maayo. Kamaa sabaqa waxaa la yidhi ardaygay u daran tahay, kamaa sayatiina sheekhay u daran tahay, idinkay hadda kamaa sabaqa idin haysataa. Marka waxaan soo marray kaafirka kufriga sariixa in aysan bannaanayn in lagu daba tukado ijmaacan. Ninkii ku daba tukada camdan ugu daba tukada salaadiisii ma asixin, waa baatila, inuu soo celina waa waajib ijmaacan. Ninkii asagoon ogeyn gaal ku daba tukada mooday muslim, waa kaafir kufri sariixa, muslim baad mooday, siikh baad ku daba tukatay adoo wadaad tabliiqa moodahay, way dhici kartaa hadduu kuu tukada ka war, ilaa qoliya waxaa jira tukadee. Kuwan hadda meeshan Bangaana agteeda ii sheeg ku lahaa macbadka maxay ahayd? Bereliye may ahayn? Berqolyan dharka cagaaran xidha ee Hindiya ka soo jeeda, Axmediyana waa la yidhahdaa, Axmed Khan ciidankiisi daa'ifada Ingiriisku samaysan jiray ee uu ku baabiinay muslimiinta Hindiya ka dagaalamay.
Waa kufaar kufri sariixa, nabi kale aaminsan yihiin oo soo bixi doona fi aakhiri zamaan oo cajami oo nabigaan ahayn, shareecada nabiga in la nasakhay aaminsan yihiin. Waa kufaar kufri sariixa weeye. Waad ku daba tukata adoo moodahaya wadaad shiici oo zaydi a moodahaya. Idan kaa asaga ah salaadiisii, salaadaad ku daba tukato waa baatila, waadna soo celin calaa ra'yi jumhuur ahli cilm. Muzani, Abu Ibraahim Almuzani, Yaxya ibn Ismaaciil iyo rag yar baa qaba haddii khalad ahaan aad gaal ugu daba tukato salaadaadii way kuu asaxay, mana soo celinaysa ee waxay kaa buraysaa markaad kas ugu daba tukato ood ugu xidhato. Wadaadka Abu Cubayd Aljubayri maalikiga 378 dhintay, markuu ka hadlahayay in aysan bannaanayn qadariga in lagu daba tukado muctasiliga ah ayuu cileeyey. Wuxuu yihi: fahwa fi macna alkaafir aladi la tajuuzu الصلاة khalfahu itifaaqan, waman sallaa khalfahu acaada الصلاة abadan. Atawasut bayna Malik bn Alqasim, sabxada 30aad ka fiiriyey. Macnahan ka rab waxaa ijmac uu kuu guurinayo. Waxaa sidoo kale ijmac soo guuriyey Qaadi Cabdulwahaab bn Ismaaciil, Qaadi Cabdulwahaab Abu Nasr, في عيون المسائل. وحوري: وإن صلى مسلم خلف كافر عالما بكفره فلا خلاف في بطلان صلاته، وإن لم يعلم كفره فقال المزني هي صحيحة كما لو صلى خلف جنب، وقال باقي الفقهاء باطلة علم أو لم يعلم. Waad fahanteen beelata khilaafka yarka meesha ku jira qadiyadaas. Markaynu ka tagno, wuxuu soo sheegay Qaraafi fi Dakhiira mujaladka labaad, asaguna Cuyuun Masaa'il subxada 136 baad ka fiirin kartaan. Qaraafi dakhiiradiisa mujaladka labaad 241, Abu Cabdillahi Almaaziri wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: walkhilaafu, salaada gaal way ku daba asaxaysa, ku daba asax. Waxa laga hadlaya waa kaafirkii kufri ta'wiili ma'aali, ama kaafirkii kufran sariixan khilaaf ma laha. Walkhilaafu fi lbidaci walahwaa'i almuxtamilati qawlata alkufri, وأما الكفر الصريح فلا يصح الاختلاف في الإعادة، والخفيف الذي لا يؤول إلى الكفر فلا يصح الاختلاف في أن الإعادة غير واجبة وإن كانت الروايات وردت مجملة. وروايات wuxuu ka hadlayaa maalikiyadu ka hadlaya qadiyadaasi. Halkaasaynu kaga tegayna. Annaga shaaficiyada ah, Abulqaasim Addaaraki oo dhintay 375-tii, min asxaabi alwujuh, waana sheikhu shaaficiyati bilciraaq fi casri bilaa nisaac. Baxthi fiican buu leeyahy uu ka hadlay. Waxaa soo guriyey raggii isaga wax ka bartay mubaasharatan aw waasitatan, oo Alqaadi Abu Tayib Atabari uu ka mid yahay. Wuxuuna yidhi: ahlu lmadaahibi calaa halaati adrubin. Shaaficiya say u taxqiijiyeen masalada u fiirsa hadda. Wuxuu yidhi dadka madaahibta naga khilaafsan iskale saddex darajay noo joogaan. Haddaan shaaficiyanahay, dadka naga khilaafsan waa saddex qaybood. Minhum man nukafiruhu, midaan gaalaysiinay, koox noo xukuman. Wa minhum man nufasiquhum, iyo qolyo aan gaalaysiino. Wa minhum man nukhati'uhum, iyo qolyo aan waad khaldanteen. Man nukhati'hum waa kuwama? Waa khilaafkii fiqiga ahaa, khilaafkii fiqiga ee madaahibta u dhexeeya wey. Wuxuu yidhi marka: faman kafarnaahu laa tasixu salaatu khalfah, ninkii aan gaalaysiinay isagoo salaad ku daba asixi mayso. Waman fasaqnaahu saxat wanakrahuha, ninkii aan tafsiiqinay sooma aan fisqi ku xukunnay, salaadu way asixin lagu daba tukaday, laakiin ma jecelin, waa karaahu. Waman khata'naahu ka asxaabi Maalikin wa Abi Xaniifata tasixu salaatu khalfahum walaa tukrahu. Qolyaha aan leenahay waad gafteen, ra'yi sawaabun yaxtamilu lkhata'a wa ra'yu gayri khata'un yaxtamilu sawaab, Shaafici warkiisii weeye. Wuxuu yihi qolyahan aan leeyahay waad gafteen eenan tafsiiqinaynin eenan gaalaysiinaynin, ku daba tukadkoodu wuu bannaan yahay, karaahana ma aha, salaaduna way asix in lagu daba tukado. Mukhtasar sharxu Mukhtasar Almuzani, Atacliiqatu Alkubra liAbi Tayib Atabari, mujalladka saddexaad 258 ka fiiriya baxdigaas. Qaraafi wuxuu ka soo gooyay Abu Cabdillahi Almaaziri, baxdigiis wuxuu ku jiraa rawdaha talqiinka sharxiisa buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay: qad xaka alijmaaca Maaziri, wuxuu ijmac, qad xukiya alijmaacu cafwan fi salaati khalfa almukhaalifi fi lmadhabi. Ijmac baa ku guntamay ninka madhabka aad ku kala duwantii, madhabka fiqiga laga hadlaya, in salaada lagu daba tukado ay ku asaxayso oo imaam kuu noqon karo in ay tahay masale ijmaaciya. Wa inamaa yamtanicu fima culima khata'uhu qatcan ka naqdi qaadi alqaadi. Ninkaad og tahay inuu gafay si daruura ama yaqiina ama qaci ah, sida masaa'ilkii qaadiga xukunkiisa lagu burin jiray, ayaa imaamkan lagaga goosan kara salaada. Ama baxdiga fiqiga kale axna lagagama goosan karo.
Qadiyadaas waa asal asna muhiima. Asalka kale ee saddexaad ee ii raaca waxaa weeye: الصلاة خلف الفاسق لا تجب، وإنما اختلف الفقهاء في جواز الصلاة خلفه. Taana ogaada, ninka hadduu faasiq yahay, khamru cabaa, ribaa lagu og yahay, beentuu quutaa, wuu xan badan yahay, fisqi, fisqu shahwaa lagu og yahay, dunuubtaa lagu og yahay, ninka noocaasa ee imaamka raatibka ama aan raatib ahayn in lagu daba tukado waajib ma ah. Laa tajibu salaatu khalfa alfaasiqi ijmaacan. Waxaa la isku khilaafay ma bannaanta mise ma bannaan. Fuqahada afarta waxay isku hayaan ma bannaan tahay mise ma bannaan. Laakiin axad muslim oo qaba imaamku hadduu faasiq yahay in lagu daba tukado salaaddii waa waajib ma jiro. Farqun bayna alwujuubi wa bayna aljawaaz. Fuqahadu jawaaskun bay isku hayaan, wax wujuub qaba ma jiro. Ijmaaca Qaraafi baa soo guuriya iyo Sheikhulislam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qudaama way soo guuriyaan. Qadiyadaasi marka ina iska ogaado, bannaanideeda baa la isku hayaa, waa bannaan tahay ma bannaano, iyo waa asaxaysaa iyo ma asaxayso. Maalikiyadu inaysan asaxaynin bay u badan yihiin, annaga Shaaficiyada inay asaxayso ay bannaantaan u badannahay. Xanaabiladu tafsiil bay qabaan, tafsiil bay qabaan iyo Xanafiyadu. Qadiyadaasna iyadna waa qadiyad muhiim ah. Waxaa soo hadhay mubtadica. Mubtadica baa soo hadhay. Almubtadic, mubtadicu waa laba qaybood: bidca lagu takfiirinayo iyo bidca aan lagu takfiirinayn. Bidcada lagugu takfiirinayo, bidcada lagugu takfiirin ninka lagu og yahay, takfiirkan uu yahay waa takfiiru lma'aal, takfiiru ahli lahwaa baa loo jeedaa, takfiiru ahli lbidaci walahwaa. Ila bidcda bidca suqra oo khafiifa ah, kalirjaa'i walwaciid, irjaagii fuqahada iyo waciidka khawaarijtii horaa ee dunuubta dad ku takfiirinaysa laga hadlaya, bidca alkhafiifa loo yaqaana. Kuwa noocaasa ayagoo in lagu daba tukado in lagu daba tukanaynin waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya. Ahlubidcu, ahluxadiisku waa isku khilaafeen, fuqadu waa isku khilaafsan yihiin. Waxaana loo badan yahay inay bannaan tahay asalaatu khalfahum maca alkaraaha, asalaatu khalfahum inay bannaan tahay maca alkaraaha. Haddii aadan helaynin imaam sunni ana, way bannaan tahay bilaa karaaha. Baxdiga halkaasuu kaasi ku maraya. Waxaa kuu soo haray bidicda waaweyn ee lagugu takfiirinayo takfiirkii ma'aaliga ah, takfiirkii ma'aaliga ah, sida bidacdii ashaacirada, bidacdii maaturiidiyada, bidacdii muctasilada wixii la halmaala. Kuwa ayagu waxaa loo badan yahay asxaabu alxadiidi fuqahadu inaysan asaxaynin asalaatu khalfahum ilaa lidaruuratin aw likhawfin. Kuwa ayagu salaada kuma daba asaxayso, laguma daba tukanayo, hadday dhintaana lagu tukan maayo sida loo badan yahay, ama tacsiir ka dhiga ama xukum xaqiiqa ka dhiga. Hadday laakiin daruuro wacato, matalan jumcadii iyo ciiddii ayagaaba imaam ka ah, ayagaaba dowladda xukuma, waa qudaadii, waa a'immadii, waaba madaxweynihii. Jumco iyo ciid meel kale ku tukatana ma helaysid. Inaad waad la tukan, ciidda lama soo celiyo, laakiin jumcada waad soo celin. Afar duhuraad tukan markaad hadhow gurigaada timaado. Haddaad ayaga ka cabsanayna masaajidkaada afarta iskaga tukanba marka la kala dareero. Ciidna lama soo celiyo, way ku daysay. Higilka iyo shicaarkaasaan ka rabnay. Salaadihii shanta ee kalaa kuu soo hadhay lagu daba tukan maayo, allaahuma inaad ka cabsata mooye. Waad ka goosato, bangaani bay ku geynayaan, way ku baqdhabahayaan, beerkay kaa xanshirinayaan. Marka ayada ah waxaa wanaagsan intaad la tukato, hadhowna soo celi salaadahaadii, ilaa way asaxday ma asixin baa la isku hayaa. Khulaasada guud waa intaa. Faasiqa waa idiin sheegay, ahlulbidici tafsiil baan idiin geliyey, kaafirka sariixa ahaa kufran sariixan qowlan waaxidan ayaa meesha ku jira. Hal khilaaf basaa jiro, markaadan ogay inuu gaal yahay eed ku khaldanto oo jumhuurtu dheheen salaaddii waa baatila, waa la soo celin, qolyana ay dheheen lama soo celinayo. Maxaa kuu soo hadhay? Mastuur lxaal, macluumu lfisqi, macluumu lbidca iyo tafsiilkii waan isla fahanay ila tahay. Mastuurulxaal baa kuu soo hadhay. Mastuurulxaal in lagu daba tukado inay bannaan tahay waa masala ijmaaciya. Mastuurulxaal, mastuurxaal kee ahaa? Waa ruux islaamkiisa la og yahay, Wax intaa ka dambeeyana aan laga haynin, xumaan iyo wanaagka lagama hayo. War ninkan hebel ka waran? Niyo ma aqaana, jamaacada masaajidka weeye, waan isnaqaanaa oo 30 sana Nairobi wada joognaa, waan wada tukan. War ninkas hoos wax ma u dhiiban karaa? War mooyi buu ku leeyahay. Ammaanadiisa ka waran? Allahu aclam buu ku leeyahay. Ma nin xun baa? Nin intaa wax ka dheer kama aqaan ninkan, inuu waan issalaana, daris baan nahay, intaasoo sana isnaqaana, waa wada tukan. Jamaacat almasjid, jamaacat almasjid waa taqaanaan baylata. Ninka noocaasa la yidhaha mastuurulxaal. Ninka asaga mastuurulxaalka ah eed waxba ka warqabin, waxba aadan ku ogeyn, waxaan islaamka kora ka ahayn in lagu daba tukado oo imaam uu ku noqon karo, ama raatib ha noqdo ama keyrkii ha noqde, waa masalatu inay bannaan tahay, inay bannaan tahay, waa masalatu ijmac. Ninkii yidhaahda kaa lagu daba tukan mahayana waa mubtadic biitifaaqi alfuqahaa. Iska ilaaliya dadka muslimiinta dunida dhooban aydan gaalnimo ka ogeyn, wanaag kalena aydan ka ogeyn, bidca aydan ka ogeyn, fisqi aydan ka ogeyn, wax islaamka ay muujisanayaan ka badan aydan ka haynin, inaad ku daba tukataan way bannaan tahay biitifaaqi almuslimiin. Haddaad ih tiraahdaanna, annagana waxaan leenahay sunanimadkiinni ih baan leenahay, mubtadicaa tihiin, ahlubidac baad noqonaysaa. Markaa inaad fahantaan isku daya. Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya qadiyadda markuu ka hadlay wuxuu idhi Jamcu lmasaa'ilka mujalladka shanaad sabxada 300 cafan 273: قد اتفق سلف الأمة من الصحابة والتابعين على صلاة بعضهم خلف بعض مع تنازعهم في بعض فروع الفقه وفي بعض واجبات الصلاة ومبطلاتها، ومن نهى بعض الأمة عن الصلاة خلف بعض لأجل ما يتنازعون فيه من موارد الاجتهاد فهو من جنس أهل البدع والضلال الذين قال الله فيهم: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، إلى غير ذلك من نصوص الكتاب والسنة التي تأمر بالجماعة والائتلاف وتنهى عن الفرقة والاختلاف. ودلت نصوص الكتاب والسنة وإجماع سلف الأمة أن ولي الأمر إمام الصلاة أو إمام الصلاة والحاكم وأمير الحرب والفيء وعامل الصدقة يطاع في مواضع الاجتهاد، وليس عليه أن يطيع أتباعه في موارد الاجتهاد، بل عليهم طاعته في ذلك وترك رأيهم لرأيه، فإن مصلحة الجماعة والائتلاف ومفسدة الفرقة والاختلاف أعظم من أمر المسائل الجزئية، ولهذا لم يجوز للحكام أي القضاة أن ينقض بعضهم حكم بعض. Baxthi dheer buu marka leeyahay ka sii hadlay khilaafiyaadka fiqiga u dhexeeya ummadda. Wuxuu ku gabagabeeyey oo uu yidhi: وقد كان الشافعي دائما يصلي خلف أئمة المدينة وأئمة مصر، وقد كانوا إذ ذاك مالكية لا يقرؤون البسملة سرا ولا جهرا، ولو سمع الشافعي من يطعن في صلاته خلف مشايخه مالك وأقرانه وهو دائما يفعل ذلك لحكم عليه بالضلال وعده هو وسائر الأمة بعد ذلك مخالفا للإجماع. Asalka iyo raaca waxaa weeye hadalkaa dheer xertu way fahmaysaa, cidaan xer ahayna looguma talagelin kelimada laysa laka walaa liasxaabika wey. Asalka afraad, culummadu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen cadaaladdu imaamka inuu cadli yahay waa shartu kamaalin, wakhtalafuu fii kownihi sharta sixatin, oo baxdigii aan kuu soo sheegay baa ku jira oo mastuurulxaakim meeshuu ka baxahayo weeye. Inuu ninka cadli yahay shardu kamaal weeye, ma aha shartu sixatin liimaamatihi wa salaatihi ma aha. Saa darteed wuxuu yihi Shaykhul Islaam markuu qadiyadda ka hadlayay: watajuuzu asalaatu khalfa kulli muslimin mastuurin biitifaaqi ala'immati alarbaca wa saa'iri a'immati almuslimiin. Hawsha hadda idiin sheegahaya. Faman qaala laa usalli jumcatan walaa jamaacatan ilaa khalfa man acrifu caqiidatahu fi lbaatini fahada mubtadicun mukhaalifun lilsaxaabati wataabiciin lahum biixsaan وأئمة المسلمين الأربعة وغيرهم. Hawsha marka aad iska ilaha hadalka Majmuuc alfataawa mujalladka afraad 542 ku jira. Mar kale wuxuu leeyahay isla mujalladka 23aad 351: yajuuzu lirajuli an yusaliya salawaati alkhams waljumca وغير ذلك خلف من لم يعلم منه بدعة ولا فسقا باتفاق الأئمة الأربعة وغيره من أئمة المسلمين. وليس من شرط الائتمام، isku xidhashadu shardigeedu ma aha, أن يعلم المأموم اعتقاد إمامه ولا أن يمتحنه فيقول: ماذا تعتقد؟ بل يصلي خلف مستور الحال. Masalatu إجماع بين أئمة المسلمين، مستور الحال in lagu daba tukado asagu waa masala ijmaaciya. Faasiqi aan idiin soo sheegay ijmaaci ku jira aan idin xusuusiyi keliya. Qaraafi mujalladka labaad dakhiirada 300, cafwan, 239: walaa tajibu الصلاة khalfa alfaasiqi ijmaacan wa tajibu calayhi mayita. Waa hadalkiisii. Macnuhu waa maxay? Macnuhu waxaa weeye fuqahadu waxay isku khilaafeen, isku maandhaafeen faasiqa ma lagu daba tukan karaa mise maya. Laakiin wax khilaafa kama jiro in aysan waajib ahayn ku daba tukadkiisu. Laakiin asagu hadduu dhinto in lagu tukado salaatu ljanaaza waa waajib, walow farda kifaaya calaa bacd almuslimiin. Ibnu Xasm qadiyadan markuu ka hadlahayay mastuurulxaalka ama faasiqa iyo wixii la halmaala iyo qolyaha ka goosta, asagu bad kaluba galo, wuxuu yidhi oo asagoo ijmaac kaluba soo guuriyaana hadda aad la yaabi doontaan. Alfaslu fi lmilal wanixal wuxuu yidhi mujalladka afraad 135: wadahabat, cafwan, wadahaba taa'ifatu الصحابة كلهم دون خلاف من أحد منهم، وجميع الفقهاء التابعين كلهم دون خلاف من أحد منهم، وأكثر من بعدهم، وجمهور أصحاب الحديث، وقول أحمد والشافعي وأبي حنيفة وداود وغيرهم إلى جواز الصلاة خلف الفاسق الجمعة وغيرها. وبهذا نقول jawaas buu ka hadlaya soo maaragtan asxaab oo dhan baa jawaaska ku tegay buu yidhi, fuqahaa taabiciin oo dhan baa jawaaska ku tegay, a'ima asxaab alxadiid badankood baa jawaaska ku tegay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay jawaaska ee wujuub wax qaba ma jiro faasiq mar hadduu yahay. Wuxuu uhi wa khilaafu hada alqowli, in la yidhaahdo faasiq in lagu daba tukado waa waajib, waa waajib, iyo salaaddii lagu daba tukado waa baatila matalan, siduu asagoo markaa ka wado. وخلاف هذا القول بدعة محدثة، فما تأخر قط أحد من الصحابة الذين أدركوا المختار ابن عبيد والحجاج وعبيد الله بن زياد وحبيش بن دلجة أو دلجة وغيرهم عن الصلاة خلفهم، وهؤلاء أفسق الفساق. Maalkii dambe uu ka hadlaya Ibnu Xasm meeshaas maro badan buu ku khaldamaa. Mukhtaar ibnu Cubayd waagi hore nin saalixo qiimo badan baa la moodaya, walidaalika saxaabada qaarkood baa ku kadsoomay. Kadalika Cubaydillah ibnu Ziyaad, Xubaysh ibnu Dalja sidoo kale. Aakhirka dambe markay mutanabiyiinta barhkood noqdeen, barhkana kufrigood uu caddaaday, salafku bannaankay ka mareen. Saa darteed wadaadkii ahaa Calaaudiin Ibnu Qaliij Almisri iyo Xanafi kitaabkiisa Sharxu Ibn Maaja wuu ku naqdiyey warkan Ibnu Xasan. Wuxuu yidhi awal alamri buu uga qiyaas qaatay aakhirahu. Hawshana wuu sameeyey Ibnu Xasan, in badan iska ilaali. Sayduna ma noqote. Waxaa weye khulaasadu hadalkii Ibnu Taymiya idinku khatimaya uu yihi: walow sallaa khalfa man yaclamu annahu faasiq aw mubtadic ففي صحة صلاته قولان مشهوران في مذهب أحمد ومالك ومذهب الشافعي وأبي حنيفة وحوي الصحة. Saasuu yidhi. Mathaaru khilaafku waa maxay? Manaadka hawshu ka duulayso waxaa lagu ijmaacay, salafku ku ijmaaceen yaa fuqahadu, an naqsa addiini yu'athiru fi limaama. Dhaawaca diiniyada ku gaadha ama fisqihana kuu gaadho ama bidcana kuu gaadhay, diintaada dhaawaca gaadhay ee ku saabsan fisqi ama bidco ku saabsan wuxuu saamaynayaa oo uu dakhrayaa imaamnimadaadii. Saa darteed naqsiga diiniyada kugu yimid mararbu wuxuu mancinayaa in lagugu daba tukado ijmaacan. Saa darteed waxay ku ijmaaceen fuqahadu ninkaan faatixada sixi karin ma bannaano inuu imaam u noqdo nin faatixada yaqaana. Man laa yuxsinu qira'ata alfaatixa imaam ma u noqon karaa nin isagoo qaari oo qur-aanka yaqaan? Abadan. Hawshu marka waxay ka duulaysaa imaamka iyo ma'muumku salaadoodu ma isku xidhan tahay mise wax iskaga xidhan ma jiro, nin walba tiisu gooni bay u tahay. Fuqaha waxay eegayaan ama culamo fiirinayaan, waxay dhaheen salaada imaamka iyo ma'muumka wax iskaga xidhan ma jiro. Higilkaas muslimiintun baa la badinayaa, ajirkun baan badsanaynaa, shicaarka islaamka ee jamaacada wadajirkaan muujinaynaa, buyuudda Ilaahay baan camiraynaa, sunnatul islaam baan toosinaynaa mooyeene salaadayda iyo salaada wadaadkan imaamka wax iskaga xidhan ama iska galay lama arkay taagan yihiin. Qolyaha marka waxay ku leeyihiin waa nimanka fududay inta badan a'immada wax ka khaldan yahay in la iskaga daba tukado, maxaa yeele wax iskaga xidhan ma jirayaan. Oo marka ayagu qaacida waxay leeyihiin kullu musallin yusalli linafsihi, Fatasixu salaatuhu wain batalat salaatu imaamihi. Markaasay odhanayaan man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Ninkii salaaddiisu asaxdo, imaamnimadiisuna way ansaxaysaa. Imaamka iyo ma'muumku waa kala go-an yihiin, dan kale unbaa ka dhaxaysamaya, salaadoodu iskuma xidhno. Imaamka salaaddiisu hadday burto, waa qushigii asaga u taallaa, annaga wax naga khuseeya lama arko. Wadaadana waxay leeyihiin salaada imaamka iyo ma'muumku way isa saamaynaysa, waxbaa ka dhexeeya, xidhiidh baa ka dhexeeya. Haddaan xidhiidh ka dhexayn, maxaa isku hayaa keenay ku leeyihiin. Sidaa darteed qolyaha waa qolyaha inta badan ayaga ku tigtiigsada salaatulimaam haddii dhaawac gaadho in la yidhaahdo imaamkii ma'muumkiina dhaawac baa gaadhaya, mararka qaarkood kallifaya salaadiis inay burto ama in la soo celiyo ama karaahiya taxriim meesha uu yimaado. Almuhim, waxaan rabaa inaan isla fahanno ahlulbidaca aad ku aragteen wayarawna asalaata khalfa ahlilbidac iyo laa yarawn. Kutuba alictiqaad, asxaab alxadiid, laba ra'yi oo kala duwan baa lasoo nin yidhaahda asxaab alxadiid waxay qabaan in aan ahlulbidac lagu daba tukanin. Qolyaha waxay arkaan in lagu daba tukado. Idan labada ray adugu inaad jamcisaa lagaa rabaa. Nin walba culummadiisii iyo mashaayikhdiisii wuxuu ka arkay buu kasoo guurinaya, ama nina wujuub buu ka hadlay, nina jawaaz ayuu ka hadlayaa, oo laa yajib iyo yajuus bay kala marayaan. Qaabkaad u jamcisaba waxaa weeye ahlulbidaca khilaafka uu ku jiro waa ahlulbidaca kufriga ku jira, kufriga ma'aaliga laazimka ah. Kufri sariixa waa idiin soo hormarmiya, hawsha ayadaa iska ilaaliya. Hal masalana iska ogaada: qolyahan khawaarijta ama xaraaqisada judadka ah yaad arkaysa iyagoo kule hebel waa murtad ama waa kaafir, maxaa yeelay wuxuu ku daba tukadaa kafaru ku daba tukadaa, kafaru ku daba tukadaa. Kafaradu ku daba tukanaya hadday yihiin kafaro kufri tasriixa, kufri tasriixa, kufri cad hadduu yahay, kufri takfiirintaasi waa wej bay leedahay, wej bay leedahay. Wejku waa maxay? Masaladu daliilkeedu waa daliil ijmaaci ah, waa masala samciya. Ninka lagu takfiirin waa in xujada lagu ogo, waa in xujada lagu ogo. Laakiin kufriga hadduu ma'aali yahay, wax qaba in axad lagu takfiiriyo ma jiro, ijmaacna kama jiraba. Maxaad marka ruuxa ku takfiirinaysa? Iska ilaaliya hawsha, aada ayaan lagu khaldamin. Ninka la yidhaahdo Abu Cali Atabari, maaimat Shaaficiya, ayaa ka hadlaya bidacda laga hadlaayo inay laba qaybood tahay. 350kii buu dhintay, waa min asxaabi alwujuh ashaaficiya almuxaqiqiin. Wuxuu yihi: ahlu lbidac aladiina kariha ashaaficiyu salaata khalfahum hum ahlu lahwaa, hum ahlu lahwaa kaladiina yaquuluuna bilirjaa'i walwaciid. U fiirso, wuxuu ku leeyahay Shaafici baa ayaa kohday in ahlulbidac lagu daba tukado ama wuu banayn jiray. Haddaad maqasho, wuxuu ka hadlahayaa ahlulbidaca bidcadu ay khafiifada tahay, sida murji'at lfuqahaa, qolyaha qaba iimaanku waa qowl iyo ictiqaad, iyo waciidka qolyaha fulin jiray sida khawaarijtii hore ee dadka dunuubta ku takfiirin jiray. Wuxuu yihi: fa ama man yukafiru salaf, waa raafidadii iyo wixii la halmaala. Fa ama man yukafiru salaf aw yantaqisuhum aw yaquulu bixuduuthi kalaam illah, waa qolyihii qur-aanku waa makhluuq laha buu ujeedaa, aw yanfi sifaatihi falaa tasixu salaatu khalfahum bixaal. Ama sifaatka ilaahay buu diidaa sidii jahmiyadii, muctasiladii, ama qur-aanku waa makhluuq buu leeyahay, ama salafkuu durayaa, ama wuuba takfiirinayaa. Qolyaha gebi ahaanba salaadoodu in lagu daba tukado ma ansax, salaad lagu daba ma ansaxayso. Atacliiqat alkubra, sharxu Mukhtasar Almuzani, majalladka saddexaad, 258 ka fiiriya qadiyaddan. Marka halkaas hadal dheer oo imaam ninka la odhan jiray Ibnu Taymiya inaad ku dul aqriya way fiican tahay. Wuxuu yihi sheekhu: wa min usuuli ahli sunnati waljamaca annahum yusalluuna aljumuca walacyaada waljamaacaati, way tukadaan, laa yadacuuna aljumcata waljamaca kama facala ahlu lbidaci min alraafidati wagayrihim. Fain kaana alimaamu mastuuran, mastuur buu hadda kuu fasiraya, mastuuran lam yadhar minhu bidcatun walaa fujurun, sallaa khalfahu, sulliya khalfahu aw sallaa muslim khalfahu aljumcata waljamaca biitifaaqi ala'immati alarbaca wagayrihim min a'immati almuslimiin. ولم يقل أحد من الأئمة إنه لا تجوز الصلاة إلا خلف من علم باطن أمره، بل ما زال المسلمون من بعد نبيهم يصلون خلف المسلم المستور. ولكن إذا ظهر من المصلي بدعة أو فجور وأمكن الصلاة خلف من يعلم أنه مبتدع أو فاسق مع إمكان الصلاة خلف غيره Faakharu ahli alcilmi yusaxixuuna salaata alma'muum, wahada madhab Shaafici wa Abi Xaniifa, wahuwa axadu alqowlayni fi madhabi Malikin wa Axmed. وأما إذا لم يمكن الصلاة إلا خلف المبتدع أو الفاجر كالجمعة التي إمامها مبتدع أو فاجر وليس هناك جمعة أخرى، فهذه تصلى خلف المبتدع والفاجر عند عامة أهل السنة والجماعة. سوى هذا وحوليه: فالصلاة خلف المستور جائزة باتفاق علماء المسلمين، ومن قال إن الصلاة محرمة أو باطلة خلف من لا يعرف حاله فقد خالف إجماع أهل السنة والجماعة. مجموع الفتاوى مجلدka saddexaad 280 baad ka fiirin kartaa. Hadal dheer oo aad u qiim badan baa ku jira, laakiin intaa inaan kaga gaabsado ayaa ila quman. Shekhulislam Ibn Taymiya hadalkiisa dheer qadiyada ku saabsan. Khulaasadu marka waxay noqotay kaafirka la yaqaano kufrigiisa kufran sariixan lagu ogyahay, ama muntasib ha noqdo oo islaamka ha u nasab sheegto ama isan u nasab sheeganin, ma bannaano in lagu daba tukado. Salaadna salaad lagu daba tukadana ma asaxayso, waa baatila. Ama ogow ama ha ogaanin, waa inaad soo celiso calaa ra'yi ljumhuur. Qaybtaa dambe khilaafkii Musani iyo keyrkiina waad soo marteen. Waxaa kuu soo hadhay ninka la yaqaano fisqigiisa, imaamka macluumulfisqi ah, fisqigii shahwada, fujuurka iyo muxaramaadka uu samaynay ee liqalabati shahwa uu samaynay, kaana salaad in lagu daba tukado ma waajibayso ijmaacan. Laakiin salafku waxay isku hayaan ma bannaan tahay mise ma bannaano. Ninkaana waan isla garannay. Ahlulbidci baa kuu soo hadhay. Ahlulbidci waxaan idhaha waa laba qaybood: nin bidca khafiifa ku jira iyo nin bidca kubraa ku jira. Ninka bidca khafiifa ku jira in lagu daba tukado oo salaadu in lagu daba tukado ay bannaan tahay macal karaaha loo badan yahay. Qolyo yidhi ma bannaanana way jiraan oo salafka ka mid ah, oo yidhi nimankii odhanayay salaada iyo soonka iyo xajku ka mid maa iimaanka, makhraatigoodana qaban mahayo, salaadna la tukan mahayo, turaddu shahaadatum walaa tuqbalu riwaayatum, waa jiraan oo aimatu salaf ka mid ah. Iyo bidca kubraa oo bidacdii weli ta'wiiligan ku jiraa ee ma'aaliga ahayd, sida jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, maaturidiyada ilaa aakhiri, najaariyada, diraariyada, qadariyadii ee aan kufri sariixa ku jirin. Kuwa ayagu lama bannaan in lagu daba tukado ilaa lidaruuratin aw khawfin, ayadna waan soo maray. Hal masale ay salafku ka niqaasheenoo midka bidca kubraa ku jira ee ma'aaliga ah, hadduu imaam yahay, madaxweynihii uu yahay ama qaadil beled uu yahay, maxaa laga samayn jumcadii iyo ciidii? Oo xilligii hore haddee jumcadana hal meel baa lagu tukan jiray, waxaana tujin jiray dowladdaa mas-uulka ahay, madaxweynaha iyo intii nuwaabtiisaa mas-uulka ahaa. Ciiddana asagaaba soo koofiyad xidhan jira oo duubka soo qaadan jiray. Waana jahmi ama muctazili ama waa qadari ama waa ashcari. Marka ayadaa in lagu daba tukado ayaa ra'yu jumhuuri ahli asxaabi alxadiid ah. Waxay isku hayaan keliya ma la soo celin salaadii mise lama soo celinayo. Waxay u badan yihiin in la soo celiyo. Hadduusan laakiin uusan ahayn saaxibu sulta, ninkaa bidca kubraa ku jira ma bannaana in lala tukado, laa jumcatan walaa ciidan walaa jamaacaat ma bannaano. Ninka ugu daba tukadana wuu soo celinaya calaa ra'yi jumhuuri ahli ilcilm. Maxaa ii soo hadhay? Mastuurulxaal. Mastuurulxaal oo ahaa qof islaam muujisanaya, xaggana aan lagu ogeyn wanaag hoose iyo xumaan hoose, cadaala baatina aan lahaynin, fisqi iyo fujuur laguma ogo, bidca laguma ogo, sunno iyo istiqaamo khaasa laguma ogo, waxaan ka ahayn alislaam aldaahir. Ninkaana salaada in lagu daba tukado way bannaan tahay biijmaaci almuslimiin, waman khaalafa fahuwa mubtadicun. Taana waa isla fahamnay. Hal masala ayaa hadhay. Hadalla uu sheekhu leeyahay fara badan baan akhriyi doonaa, laakiin hal masala. Masalada kale ee soo dha waxaa weeye bidacdu markay bataan oo intishaaraan oo ay adduunka saydareeyaan, ahlu sunnaha maxdigana ay yaraadaan. Aimatu sunna waxaa ka sugan Axmed bn Xambal, Yaxya bn Maciin iyo keyrkiiba ka sugan, fuqahaduna ay soo guuriyeen iyo kutub taraajum iyo kutub alictiqaad ba lagu soo guuriyey. Waxaa fiican ruuxa muslimka ah salaadiisa inuu meel dayo oo uusan ku daba tukanin ilaa khalfa man yahiqu bihi ixtiyaatan wastixbaaban laa wujuuban.
Sida hadda jirtoo kale, hadda adduunkii waxaa ku batay albidac, ama mukafira ha noqoto ama hayr mukafira ha noqoto. Fisqigii baa batay, wax walbaa albaabada soo jabsaday, daaqadahay biyuhu ka soo daateen, wadnaha farta lagu hayaa. Marka ayada ah salaadunbaa diin baa laga hayaa un hadda wax fiican nagumama soo hadhini, Ilaahayna asturee. Salaada in loo meel dayo oo imaamaad hubta caqiidadiisa iyo wanaaggiisa aad la aado ood la wareegto ayaa wanaagsan. Waa istixbaaban, wujuub ma aha, wujuub ma aha. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya sidaa ku fasiray ra'yigii Axmed bin Xambal ee odhan jiray waaga hore waan fududayn jirayoo ruux kastooo muslima oo mastuurul xaala ha lagu daba tukadaan odhan jiray. Wa ama ida intasharat ilbidac, markay faaftay oy adduunkii saydaraysay, falaa tusalli ilaa khalfa man tatiqu bi aw tacrif. Sheikhulislaam baa ku fasiray istixbaaban, waana sida ay qawaaciddu keenayso, laakiin daahiru nasihi wujuuban baa ka muuqata. Laakiin tafsiirkii ta'wiilka culummada ayaan u daynaynaa, wa kalaamu alculamaa yunazalu cala alqawaacid, leanna sheekhu wuxuu rabaa inuu jamciyo asalkii mujmaca ahaa oo asalaatu khalfa almastuur iyo alixtiyaad lisalaa buu jamcinaya. Marka istixbaab baa ka soo boodi kara, wujuub kama soo boodi karo, istixbaab baa ka soo boodi. Fiqigaasa meesha marka ku jira. Idan marka ayada ah sida hadda jirtoo kale salaadihiina u meel daya. Nairobi geeskeeda kaleba ha noqotay, imaamka aad ku kalsoontihiin salaada la aada salaadaha. Haddii wax kale aad weydaan, kuwan mastuurul xaalka iskaga caliya quba, laakiin salaadiinna intaad ilaashan kartaan ilaashada. Taa macnaheedu ma aha ummaddiinaad takfiirinaysaa, waa laba kala baab. Salaadoo loo meeldayo oo la ilaashado oo meelaad hubta la dhiga, maxaa yeelay ixtiyaadka xaggee ka imanaya? Wuxuu ka imanaya bidcadii baa faaftay oo aad u badatay. Imaamkan ku hortaaganna waxaa haaliba inuu yahay mubtadic, mana hubtid inuu fiican yahayna waa muxtamal. Salaaduna dimadaada iyo tunkaada iyo degtaaday saarayd, inay kaaga dhacayso ku daba tukadaad imaam mubtadica ku daba tukatana waa masala fiiha nadar. Meelaad hubto salaadii inay kaaga gudo ay kaaga dhacaysa la aad weeye, dadaal intaad dadaasho, istixbaaban laa wujuuban. Marka salaadiina u meel daya. Dad aragtaan marka wadaad wahaabi oo masaajid dhaafayo masaajid kale iyo u socdaya mawlac, xisaabahaasaa jira. Waa isfahanaan u malaynaya, aad baan isu fahanay. Macnaheedu ma aha in ummadda masaajid ku jirta ay tahay gaala inay tahay ma aha. Haddaad wax kala weydo ood masaajidkii fogaana gaadhi weyda ee ahlu sunnuhu kuu joogeen, kuwana aad ka cabsato, intiina madaxa kuskuusan isku jamaacaysta. Jamaacada aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Haddii kale waaga dambe waxay kaa noqon salaadaadii munfarid baad tukan, jumcadii baad jamaacadii baad fududaysan, waad ka tegi, bidco kalaad ku dhici, khatar kalaa imanaysa. Yaan la fududaysanin. Salaadihii shantaynu ka hadlayna. Amaa jumcadii iyo acyaadii baxdigeedii wayn waan soo hormarina, waxba kaga noqon maayo. Ixtiyaadka waxaa ka mid ah inuu odhan jiray ninka la Axmed Maciin, maalinkii Muctasim ama Ma'muun uu bilaabay bidcatu khalqi alqur'aan oo 213da ahayd, waa horuu soo bilaabay, laakiin wuxuu ummadda ugu yeedhay dadkana ku ciqaabay, uu bilaabay inuu ku ciqaabo 213 hijrada. Axmedna iyo Maciin waad garanaysaan xilligay dhinteen, 240meeyadii waad garanaysaa, 30 sano kadib meelaha taqriiban. Yaa wuxuu bilaabay Yaxya Maciin, wuxuu waaguu bilaabay ninkaas baasha u bilaabay ilaa hadda jumco kastoon ku daba tukado imaam ama madaxweyne ha noqdo ama qaadi ha noqdo ama wadaad kurkuri ha noqdo, waan soo celiyaa buuri. Salaatuljumcaan soo celiyaa 50 sana buuri, 50 sana, 50 sana soo celiyaa, ixtiyaatan lisalaatihi. Ummaddina ma takfirinaya, ogow hadda ummaddina muslimiin bay u yihiin, laakiin salaadaa loo meeldayayaa. Abu Cubayd waxay la gaadhay inuu yidhi haddii imaamkan nin baa soo magacaabay, ninkaana mid kalea soo magacaabay, ninka kontonaad baa jahmi ah buuri, ka kontonaad ee soo magacaabay baa jahmi ah. Jahmi baa sii magacaabay wadaad kale, mid kaloo sunnu sii magacaabay. Imaamkay hortaagan waa sunni buuri fiican, laakiin waxaa magacaabay Abtirkiisa wuxuu tagaa soo magacaabay, shaqada siiyey, shaqaaleeyey, ka 50aad baa jahmi ah. Salaadan ku daba tukado waan soo celinayaa buuri, waa kii sunniga ahaa. Idinkuna waxaad ku daba tukataan niman mushrikiin iyo murtadiin kufri sariixa ku jira ay magacaabeen, qudaadna u ah, tawaaqiidna u ah, muraqiciinna u ah, ducaadna u ah, calaa abwaabi jahannama ku daba tukataan. Oo markaad tagtaan meelaha qaarkood aad ilmaynaysaan, waxaad u oysaan lama garanayo. Ma dadkaad iskaga daraysaan fiqfiqlaynaya? Ma diin bay idinka tahay? Anu garan maayo. Maxaa ku qoslaysaan? Ya intaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Salafku salaaday u dadaalayaan, ummaddana way yacrifuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa la yidhahdaa. Laabudda min macrifati alxaqi wa raxmati alkhalqi. Salaadaadood u meeldaydood ilaashatana waa mas'alo, ummadoodan ku xadgudbin diinteeda iyo takfiirinteedana waa masalo kale, isma laha, layskuma qabto. Wadaadkii Muqdisho joogay ee ka dhaliyey hadda goor baan mar tacliiqiyaan u malaynay xukumka salafka ay salaada u meeldayhayn buu wuxuu ka dharandhiriyey inaad gaalatiin kulligiinba. Markaasuu salafku u tiiriyey oo weliba xasaan baa ila qaba, lama qaba, beri baan ka ah. Allah ya Allah, weligayna ma dhihin warkaa, ma sheegin. Qadiyadda inaad fahanteen baan filaya. Dhowr hadaloo marka Sheekh Islam Ibn Taymiya aan akhrinaya, kadibna waan ka baxayaa kelimada. Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi tacaala caleyhi hadalkiisa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid a, nin khatiibaa noo yimid baa la yidhi, markaasuu noo khudbeeyey. Jamaaca muslimiinta ka mid a waxayna ku daba tukan maynin liajli bidcatin fiihi. Ee waxaa la imaama, famaa hiya albidcatu alatii tamnacu salaata khalfa? A'immada in lagu daba tukado bidcada diidaysa maxay tahay? Faajaaba raximah llah tacaala: laysa lahum an yamnacuu axada min salaati alciidi waljumca. U fiirso, min salaati alciidi waljumca wain kaana alimaamu faasiqa. Xaq ooma lihid inaad muslimiinta ka reebto imaamka faasiqa ah jumcada iyo ciidda ummadda hadduu tujinayo. Wakadalika laysa lahum tarku ljumucati wanaxwiha aw wanaxwiha liajli fisqi alimaam. Ma banaa inaad jumcadan aad ka tagto, bal calayhim ficlu dalika khalfa alimaami wain kana faasiqan, wain cataluuha liajli fisqi alimaami kanuu min ahli albidaci. Wahada madhab Shaafici waaxmed wagayrihima. وإنما تنازع العلماء في الإمام إذا كان فاسقا أو مبتدعا وأمكن أن يصلى خلف عدل، خلف عدل عند الضرورة عند الاختيار. Hasku khaldina buu sheekhu leeyahay. Cinda daruura, cinda alikhtiyaar way kala duwan tahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay adoo heli kara imaam sunna oo fiican ama cadli ah inaad aaddo faasiq salaadii ama mubtadic bidcadii maaliga aad aaddo. Laakiin hadday daruuro wacato oo jumcadii iyo ciidiiba cid kale aysan tujinaynin, gurigaada aadi maysid, ummadaad raacisan, hadhow salaadaha uga tegin. Haddii galaawshiisa qudbi lagu haystaa kugu soo bixi. Mar kale waxaa la weydiiyey in lagu daba tukado imaam jumco lagu daba tukado aaminsan khudbada ku yidhi, cafwan, khudbada ku yidhi: in Allaha takalama bikalaamin azaliyin qadiim. Ashaacirada wey. In Allaha takalama bikalaamin azaliyin qadiim laysa bixarfin walaa sawt, fahal tasqutu aljumacatu khalfahu am laa baa la yidhi. Ashaaciru shoo ka hadlaya iyo Maaturidiyu. Wamaa yajibu calayhi, maxaa waajib nagu ah? Wuxuu yihi sheekhu: alladii ittafaqa calayhi ahlu sunnati waljamaca ana alqur'aana kalaam Allah munazalun غayru makhluuq, wa ana hada alqur'aana alladii naqra'uhu الذي يقرأه الناس هو كلام الله يقرأه الناس بأصواتهم، فالكلام كلام الباري والصوت صوت القارئ، والقرآن جميعه كلام الله حروفه ومعانيه. وإذا كان الإمام مبتدعا فإنه يصلى خلفه الجمعة وتسقط بذلك. Way kala duwan tahay. Mubtadican ha ku khaldaman, waa bidcadii ahayd bidca التأويلية، التكفير بالمآل، لأنه kaafirka sariix ijmaaciis waa idiin soo guuriyey, Majmuuc lfataawa sidaa ku yidhi. Wuxuu kaloo yidhi: wa ama asalaatu khalfa man yukafaru bibidcati min ahli alahwaa fahunaaka qad tanaasacuu fi nafsi salaati aljumcati khalfa takfiir ninka bidcadiisa lagu takfiiray min ahli alahwaa. Ahlu lahwaa hadday itlaaqaan salafku waxay u jeedaan almukafaruuna bilbidcati aw hayru lmukafariina ee bidcada ku jiray takfiirkeeda uu noqonayay Ma'aaliga laasimka, laazim lmadhab, hawshaa weligaa ku khaldamin. Qolyaha ku khaldamay waaweyn oo hadda culamo sheegto oo dakaatira ama atoora ah, hawshaa iska ilaaliya. Baxdiga Sheikhulislaam Ibn kutubtiisa ku jira uu ka hadlaya takfiiru ahli alahwaa, waa masala fiiha itiraab buu ka oranaya. Wuxuu ka hadlayaa atakfiir ata'wiili. Haddii kale kufriga sariixa qolyaha ku jira wuxuu ku odhanayaa asagu waa gaal, walmutawaqifu can takfiirihi fatakfiiru mutacayin. Qolyo raafida ah oo yidhi, qolyo quraabiyada la odhan jiray yidhi Nabi Maxamed nabinimo aan loogu talagelin buu iska qaata. See ku qaata? Jibriil ayaa khaldamay dheheen. Nabi Maxamed iyo Cali waxay isku ekaayeen, iskugu ekaayeen sida laba tuko iskugu egyihiin. Cali iyo Nabi Maxamed baa isku ekaa, ilma adeerna waa ahaayeen, aad bay iskugu ekaayeen, ka tashaabuh lghuraabi, ka mushaabahati alghuraabi lilghuraab. Ghuraabiya saasaa loo yidhi, ghuraabiyo. Marka waxay dhaheen waxyi waxaa loo soo dhiibay Jibriil, waxaad ku dejisaa ood la aadaa Cali bin Abi Taalib, markaasuu kula kufay Nabi Maxamed. Saxaabadoo dhan baa gaalooba fasaqaa bay yidhaahdeen. Qur-aanku waa naaqis. Kuwa wuxuu yidhi sheekhu waa gaalo, ninkii ka shakay inay gaalo yihiinna bacda maa calima bilxaal fatakfiiruhum mutacayin. Saarimku ku yidhaahdaa Ibn Carabi Aaifi, Atai cafwan, Alitixaad almulxid. Waagi hore sheekhu nin fiican buu moodi jiray, meeluu ku ammaanay baa jira, majmuuc bay ku jirtaa, nin ahlu zuhda qiimo badan buu moodahay. Waagdan wuxuu gaadhay diinta islaamka ninka yaqaana Ibn Carabi Atai ka warqaba wuxuu ku jiray ee gaalaysiin waaya asagaa gaal ah. Maxaa wuxuu keenay Ilahay ba inuu inkirayo kitaabka qur-aanku buu inkirayo Ilaahay iyo makhluuqii waa iskaga khaldanba. Wujuud lkhaaliqi wuxuu waa nafsu wujuud lmakhluuq. Waagdan waxay la gaadhay suuro walba iyo muuqaal kastoo quruxsan ina dhahaan waa in la jeclaado, oo gabdhaha qurquruxsan waxay dhahay Ilaahay baaba ku dhex jiray, waa in la jeclaado. Xubbiga cishqiga gabdhaha la iska dhex arkay biyaha wuxuu yatadaman alxub alilaahi bay yidhaahdeen. Waagi dambe zunaad bay noqdeen iyo ibaaxiyiin wax walba banaysanaya. Baashu halkaasay ka timid. Qolyaha wuxuu yidhi ninka gaalaysiin waaya isagaaba gaal ah. Sheekhu marka kufaaru tasriix iyo wuu kala qaadaa kufru lma'aali walta'wiili wallaazim. Dabagelisku meesha u horeyso kugu hagaagahayana markaad baabkan marayso waa inaad kala qaado kufriga sariixa iyo kufriga ma'aaliga. Wadaadow, labada hadday kuu kala bixi waayeen wax kuu hagaagay ma jiro. Annagaa kusoo jabnay, ceel ninkii galaa la warsadaa baa leh. Hawsha ogaada, hadday kuu kala bixi waayaan wuxuunbaad isku xaabqaadi, balaayaa kaa raac. Qadiyadda markuu ka hadlay sheekhu, qadiyadda markuu wuxuu ka yidhi wa ama waman qaala inahu yakfuru amara bilicaada liannaha salaatun khalfa kaafirin. لكن هذه المسألة في هذا، لكن هذه المسألة متعلقة بتكفير أهل الأهواء والناس مضطربون في هذه المسألة. ما كفار كفر صريحة مضطربون لقيها والمسلمين تسكو خلاف سنة أبدا، وكفر التأويل قال لسكوها إما آلقة. وحول وقد حكي عن مالك فيها روايتان، وأهل الهواء كفر ما آلقة كجري، وعن الشافعي فيها قولان. مالك لبر رواية كليها تكفير كودي عدم تكفيرهم، شافعي لبر قول بكليها. وعن الإمام أحمد أيضا فيها روايتان. الشافعي لبر رواية قولك وشيغي وان كدودين أنك الشافعي ما أقلين لأنه أشاعرة قولك لباد xoqxoqa mana jiro, mana jiro. Qolyaha uu yidhi waa lagu daba tukan karaa ama uu ka niqaashay salaadooda waa kufrigii bidcadii ee khafiifka ahayd wakii hadda soo sheegay Abu Cali Atabari uu ka soo hadlay iyo Abulqaasim Addarakina uu ka soo hadlay, idiin soo goray asxaab alwujuh almuxaqiqiin bixaalin Shaafici ma qabo. Ama man yukafiru الsalaf aw yantaqisuhum aw yaquulu bixuduudi kalaam illah aw yansi sifaat mana soo mari falaa tasixu salaatu khalfahu bikulli xaal. Shaafici sidaasuu qaba. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yihi waa bidacda khafiifa kalirjaa'i walwaciid. Idan labada qowl ee takfiirka ku saabsan hadduu yahay qowl waaxid Shaafici kaliya, hadduu salaada yahayna wuxuu kala qaaday bidcada khafiifka iyo bidcada muqalladada. Labada ayaan isku khaldan. Sidii doon ha noqotee, waxaan ka rabaa inaadan ku khaldamayn masalada iyada. وعن الإمام أحمد أيضا فيها رواية، وكذلك أهل الكلام فذكروا للأشعري فيها قولين.
Wagaalibu madaahib ala'immati fiiha tafsiil. Waa hadalkii sheekha. Masalada waa masale takfiir ahli waa hoos tegaysa salaadeedii howlaheeda, baxti dheer bay u baahan tahay. Markaasuu aad uga hadlay qadiyadda nawciga acyaanta u kala qaaday, ilaa uu marka dambe uu yidhi acyaan ljahmiya salafku ma aysan takfiirin jirin. Khaatiro yaroo maalowd igu soo kordhay oo horaan inaan baraarujiye ahayd, hadda ka horna aan fahmi waayey, oo mararka qaarkood sheekha aan cuqdad u qaaday, wadaadayga horreyn ay cuqdad u qaadeen baa raba maanta inaan baraarujiyo. Haddaan xusuusta, Sheekhulislam Ibn Taymiya waxaad ku arkaysaa isagoo ku odhanaya mararka qaarkood salafku ma aysan takfiirin jirin acyaan aljahmiya. Kutub alcaqaa'id almusnada markaad arag tagtana waxaad ku arkaysaa jahmiye acyaan badan oo ay salafku hoosta ka xariiqahayaan, hebel hebel waa gaal, hebel hebel waa gaal ay leeyihiin oo ay tirinhayaan. Maqaal baan mar ku qoray bidaayaha 2019-kii, 40 mubtadic oy takfiiriin aan ku sardiyey maca sardi almasaadir walmaraajic. Sheekhan u durxulaya waxaan diidanaa warkiisaas, laakiin waan ixtiraamahayo, sheekh aad baan u jeclahay, a'imatulmuslimiina waaweyn niman asaga ka jeclahay hadda ma xusuusto, bini aadam baan ahay, hadda ma xusuusto. Aimada waaweyn dambaan ka hadlahayaa, ragga hore ninkaan u jeclaa war baan idiin sheegay. Waxaa ii soo baxay marka inuu sheekhu u jeedo khaatiradu waxay tilmaantay acyaanuljahmiya in la jamciya la rabaa dhaqanka salafka iyo imaamka naqligiisa. Sheekh Islam Ibn Taymiya ma aha miman yutliqu alkalaama calaa cawaahinihi, waa muxaqiq mudaqiq ah, muxarir weeye. Lowlaahuna maanan fahaneenba madhab asalaf, maana fahanen. Ilahay baa nagu dharqabtay islaamka, ilahay ku dhaqay wadaadkan asaga aaya min aayaat illahi wey. Waxaa ii soo baxay markii sheekhu inuu jeedo nin walboo yidhahdo qur-aanku waa makhluuq ama bidicdii kufriga ah, kufriga maaligaa ku dhacay, ma aysan takfiirin jirin salafku. Qolyahan ay takfiiriyeen, cayn u takfiiriyeenna, waa niman ogaa xaqiiqatulmaqaala iyo laasimka fahmay kana noqon waaye ama xujada lagu og. Ninka waa nin multazim ah oo kufrigii laasimkaa iltizaam, maxaa yeelay maqaaladii buu garanaya, lawaasimta ka dhalan buu garanaya, wuu sawiranaya, waa lagala dooday, xujadaa lagu qumay. Laba raggii dhowr iyo afartanka in tiriyey, 38 oo kamida baan dib u akhriyey taariikhdooda, taraajumtoodii. Kulli waxay noqdeen niman lala dooday noqdeen, kulligood niman lala dooday oo xujada lagu qumay weyna raggii salafku magacaabeen oo oday u yahay Ibn Abi Du'aad, Axmed Abi Du'aad, Bishr ibn Ghiyath Almarisi, shayaadiintii a'immatu zanaadiqa. Idan niman xujada lagu ogoo lala dooday oo loo cadeeyey waxa ka dhalanaya warkoodii oo ka laaban waaya, maxaan ka sugaynaa? Ha lagu dhajiyo weeye hawsha. Kufrigiisu kufri sariix isu bedelaya. Dadkan kale laakiin caamada ama culummada sheeganaya ama talabatulcilmiga ee maqaalada iskaga hadlay alqur'aan waa kalaamullahi makhluuq iska taagan, xaggana aan fahansaneen wax ka dhalanaya, bimujarad uu ka soo baxay hadalka asagaa in maysan ku takfiirin jirin buu ka wadaa. Bimujarad ay weedha ku hadleen ma aysan ku takfiirin jirin acyaanuljami, saasoo ka wadaa. Laakiin ninka ku dhawaaqa maca tasawuri lilmaqaala he salafku way takfiirin jireen. Sida haddii la yidhaahdo waa khadarad ii soo baxday, waxaynu jamcinaynaa kalaamka sheekh iyo naqligiisii iyo mumaarasadii salafka. Intaas waa aniga ila qumaata, haddaad diidaanna waa xaq baad u leedihiin, haddaad iga yeeshaanna waa khayr. Hadda waxaa ii soo hadhay marka inaan gebagabeeyo warkii. Dawaa'ifta hadda jooga oo kale een ishayno, een muctaqadka iyo asludiin isku hayno, waad ogtihiin mushrik iyo kufri sariix oo akbara nin ku jira macluum min addiini bidaruura, kufri ijmaaci ah oo macluum min addiini bidaruura ama shirki sariixa ku jira, isagu warkii daah. Salaad baa sheegtay, adaa malagaa galay haddaad ka tidhaahdo, haddaad muran ka keento gaalnimadiisa, kaa iska dhaaf. Kuwa aan gaalaysiinaynin ayaguna in lagu duba tukado baxdi baa ku jira. Oo waa maxay? Labay noqonayaan: qolyo ka warqaba waxa laysku hayo oo ninka xaaladiisa og, oo daa'ifada waxay ku jirto og, oo waxay sameeyeen og, kadibna gaalaysiin waaya, asaguna kuwiibu yuu ku xugum yahay, waa gaal iyo faracii way isku baabbay marayaan. Salaad kuma daba asaxayso, ka horena waa murtad, kana waa murtad.
Cawaam iyo dawaa'if iyo dalabatulcilmi xisbiga iyo dariiqada iyo daa'ifada iska sheegtaa jira, wax badanna aan la soconin, wax badanna aan la soconin. Kuwa ayaga ah ixtiyaad baad samaynaysa, salaadiinna waad ka ilaashanaysaa inaad weydaanba mooyee jamaaco kale oo dhan waxaa la gelin karaa mastuurulxaal, dhanna mujaradu intisaabi ilaa taa'ifatin bidciya aw kufriya baa shaki weyn keenaya, ha laga fogaado wey. Laakiin haalibka aan ka ognaa wuxuu keenayaa akarkood inaysan ka warqabin xaqiiqada ay daa'ifadan aaminsan tahay iyo wax uu manhajka ah iyo kufriyaadkay ku jirta kama warqabaanba. Waxaad arkaysaa caami kule waxaan ahay suufi, anugu suufi baan ahay. Sharax haddaad tiraado xudhuu suufiyadu waa niman ahlullahi ahlu zuhdi ah, habeenkii khalweeya, wardi badan, salaatuliilka tukada, adduunya ka zaahiday, is ilaaliya. Waa kuwa hadda waaba ahlu Khayre, waa sidiiqiin kuwaas. Annagu waxaan ka hadlaynaa suufiyo mushrikiin oo zanaadiqa ah. Idan sheekhulislaam baa waxaa leeyahay lafdu suufi ka waran, ninkii ma lagu takfiirin ma la wuxuu yidhi lafdu suufi waa mujmalun fiihi ijmaal yadkhulu fiihi zindiiqu wasidiiqu buuri. Idan alradd cala Shaadili buu ku sharxaa masalada, waa inaad fahantaan dawaa'iftu hadda waa iska saa. Mithaal yar oon baxdiga xataa shuqul ku lahayn, qolyahan tabliiqa ah saad wax u fahantaan, markay Hindiya iyo Laahoor iyo Bakistan iyo Afghanistan joogaan iyo markay Xijaaz iyo Khaliijka joogaan iyo markay Soomaali yihiin way kala duwan yihiin. Isku mabdana ma aha, isku baxtina ma aha, isku aragti ma aha. Keliya waxaa ka dhaxaysa duubkaa weyn iyo salaada marka la tukanayo sida xanafiyada in xiniyaha agtooda la qabsado oo iska taqliid ah iyo khuruuj fii sabiilillah baa ka dhexeeya. Waadhowd waad arkayseen Bilaal waxaa idinku yimid wadaad tabliiq ahoo salafi ah oo siduu caqiido u sharxaayo, caqiidat Ahlusunna Waljamaaca, masaa'il alasmaa walaxkaam, masaa'il aluluhiya, masaa'il sifaat, nafs waxaad aaminsantan aaminsan, laakiin khuruuj fii sabiil 40 yaa bixi ku haya. Qolyo waxaad arki naqashabandiye ah oo diibandi ah oon shuqulba ku lahayn adduunkaba oo u dhow inay mushrikiin yihiin aad ay ku dhowaanayso. Yacni dadku isku mid dawaa'iftu ma aha. Beledkaa wax badan saamaynaya, culummadiisaa saamayn, dadku ku xidhan yahay baa saamayn. Tabliiqa inta badan waxaa ugu fiican tabliiqa Soomaalida ah baa ugu fiican inta badan. Qolyaha reer Xijaaz iyo Khaliijiyiintuna wax badan bay kaga fiican yihiin Soomaalida, maxaa yeele meesha Wahaabiya ku biyo dhigtay, meesha Xijaaz iyo Khaliij ku aragtee si fiican baan ugu dhalay. Marka ninka ku soo kora meesha ayada ah kaarar badanoo annagaa ku maqan, wax badan baa u saxmaaya. Waxaan oga leeyahay mujarad ruuxu uu daa'ifo u nasab sheegto waxay idinka baahan tahay inaydan xukun go'aan ka qaadanin, laakiin aad tafsiil gelisaan. Mujarad intisaab daa'ifa waxaa lagu takfiiriyaa keliya markay daa'ifadu ay tahay daa'ifa hayru muntasiba lilislaam. Yuhuudi baan ahay buuri, anuu nasraani baan ahay, majuusi baan ahay, buudi baan ahay, waxba qodqodi maysa. Maxaad aaminsan tahay buudi maxay ta dhihi maysaa, hoosaad ka raacinaysa. Maxaa yeelay buudi baana macnidu waa maxay? Gaal baan ahay wey. Nasraani macnidu waa maxay? Gaal baan ahay wey. Nisabka noocaasa iyo kuwa ee aan xugum sharciga lagu xidhin ee bani aadamka ay la baxeen ee ay dhici karto mid fiican iyo mid xunba inay iskugu yimaadaan, waxay kaaga baahan tahay markaad hoos u degayso tafsiil iyo tadqiiq bay kaaga baahan tahay. Hadalkaygu maanta intaas ayuu ku egyahay insha Allahu tacaala. Kelimadina waan dhammaatay. Waxaa ii hadhay hal fadhi, hal fadhi insha Allahu tacaala, oo wixii aan soo marray ku khulaaseeyo, dardaaran yarna aan idin taarto wixii aniga markaa ila quman. Waad mahadsantihiin. Jumcaha soo socday noqon doontaa. Marka hore Axad inaan ka dhigaan rabee, laakiin 15-kii fadhi waa inaan soo dhagaysto saan u khulaaseeyo. Marka waqti baan u baahnahay. Dardaarankuna wuxuu u baahan laftarkiisu in badan baa la iska darooriyamay, kan inuu kii hore ka duwanaado. Wax badan waana la duqoobay, waqtiguna waa iska gabagabo. Marka insha Allah mahadsantihin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.